Shugla naaga xisaaban, sha'nigoodana taagan, shuroof shufeerkooda wasqaansan, shurbadooda sarqaansan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Janalka waa janalkiina Baafeer, aniguna waa Abuukar Xasan Baafo. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalka, subscribe saar, like saar, share dhe, comment ka soo bixi, fadlan beelka furo. Barnaamijkan ma aha barnaamij sidaas usii weyn. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Maalmahan dambe ayaan waxaan maqlayay jiqjiq yar badan oo isoo gaarta dhegeyga, wax soo gaaraya. Warheedhe, waxaan maqlayaa rag caytamaya, weliba u caytamaya sidii 60 low, 40 kale way ka maqan tahay. Gabdhahan ay ga raali noqdaan, maadaama gabdhaha qontoley la yidhaahdo. Ninka isku sheegaya inuu nin ragii haddana dumarka caayo waa 60 low, 10 ayuu dheerayaa, sababto waxaan ku siinay dharka uu nala wato. Taa darteed waxaan rabaa inaan ka hadla mawduuc yar oo aan saas usii burnayn. Mawduucaygu wuxuu ku salaysan yahay, waxaan maqlayay gabar ayaa video laga duubay, fadeexa lasoo dhigay. Waxaan maqlayay niman WhatsAppka ka caytamaya oo caynayo dad reerahooda dhaqanaya ama guryahooda iska jooga. Subxaan Allah, war aawa raggii? Aawa raganimadaa sheeganaysa? Aaway kartidii iyo ninnimadii Allah subxaana wa tacaala uu kuga abuuray? Aawa, halkey mareen? That's the point. Ko tan kale, haddii aad qof dumara cayso, hooyada waa dumar, gabadha kula dhalato waa dumar, haddii aad naag qabto waa dumar, haddii aad dhashay waa dumar. Waa niman aan ku arka meelaha qaar oo shahaado suuriin ah oo dadka ka been abuuro oo dadka markhaati beena ku fuliyay, iyo qofkaas waxba isma dhaamo. War Ilaahay maad ka cabsatid? Maxaad naagashaneeyo u naqatay? Maxaad gabdhaha dhexdooda uga shaqaynaysaa? Nin raga Ilaahay kaa dhiga. Haddaad kala qaban karto waa inaad kala qabataa. Haddii aadan kala qaban karin, ka aamus, ixtiraam samee ninnimadaada iyo raganimadaada. Ilahay wuxuu dhahaa: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Aaway? Nothing. Waad ku guul daraysatay. Qabrigaa ku sugaya, qiyaamaad leedahay, munkar wa nakiiraa ku sugaya, su'aalaa ku sugaya, siraad qiyaama ku sugaya, janno iyo naar ayaa kaa horeeya. Naartiyaad shaqaysanaysa oo tacbanaysaa, waa qalad. Nin weyn oo weliba Allah subxaana wa tacaala inuu mas-uul qaada la rabo, haddii uu gabdhaha ama islaamaha masaakiinta aqaladooda joog inuu caayo usoo bareeray, kaa maxaa la dhihi karaa? Waa 60 low, ma ahan 100 ma tahay. Shaarkii sarwaalka waad iska wadataa ama shaarkii macuustee, nin ma dhamin, nin ma ahid, waxaa tahay wax dhiman. Nin waa kan dumarka ixtiraamo oo xishmeeyo, u naxariista. Se hooyo way kusoo xambaarto, way ku dhashay, 9 bilood caloosha kugu haysay ay kusoo qaaday. Haddii ay hooyadaa maqashay adoo qof dumara caynayo, agteeda maxaad ka naqanaysaa? Akhasu naas ayaad naqanaysaa. Waryaa hoy, isku xishoo, waa la xishooda qofka dumarka. War annaga intana la dharbaax maxaan dhuf wejiga noogu tufaan iska sii socnaa. Waayo sabab ma la naag sida loola dagaalamo anigu ma aqaano. Nin raga waa iska celiyaa, waan iska celin karaa, alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Laakiin qof dumare qaab loola dagaalamo ma aqaano. Dumar nin la dagaalaya haddii aad aragto, dumarka wax ma dhaamo. Nin caynayaba kasii liita, wuu kasii daran yahay. Dumarka ragga caynaya waa in ay iska qabtaan. Rag ma dhihi karo, waa rag ku sheeg. Haddii aad ba aragto qof nin sheeganayo oo haddana dumar intuu usoo xiidxiito WhatsAppka ama baraha media, baraha internet, baraha social media soo dhigayo asigoo dumar caynayo, waa aqasu naas wey. Ma ahan, waa min khayr bini aadam. Bini aadam laguma tilmaamo. Ixtiraam lahaw. Adina wari anaa shalay naagaa ka dhex bax. Haddaad kala celi karta, haddaad kala celi karin, afkaaga reeba. Os saqajaan baa tahay, stupid. Qof dumar ha aflagaadeen, nacasyow nacaske isqabo waryaa. Kuwa naagaa shanay waxaan yidhi: shar iyo shaydaankoodana buuran, shilinka ay helaan cantuugan, shaxdoodana badhaadhan, shaqadooda shaqo oo dhami diidan, shayboobka xalaalan, shayboobka xalaalan, sheegid beentana shaacin, shar dhami la xiriirsan, caqligooda shareeran, sharaftoodana xooran, shay islaameedna ka ruugan, iimaankoodana shuuqsan, dhuuntooda iimaankoodana shuuqsan, dhuuntooda shubaysan, wax walbaa ku shuqaysan, shanbaygooda libaax. Digsi shay ka xagaalsan, shugla naaga xisaaban, sha'nigoodana taagan, shuroof shufeerkooda wasqaansan, shurbadooda sarqaansan.
Sheekadooda nijaasan, shiishadoodana dhuuqan, surufkooda bulaacsan. Dee waad uraysaan baan ku yidhi, naagahaad caynaysaan, waa nacas baa tahay, naagahan waad naceebaysay, dul iyo dulliga